Waxaa maanta Masjidu Madiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay dowro cilmiyeed lagu magacaabo Maxamed binu Cabdiwahaab oo sannad kasta bisha Ramadaan laga furo masaajidkaasi, waxaana dhigaya ardayda dhigata Jaamacatu Madiina, waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram oo ah mu'asasa ka shaqaysa fidinta dacwadda. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Sheikh Daa'uud oo ah maamulaha dowladdan, Doctor Xasan Sheekh Cali, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka shirkadda Indhadeero Group oo iyadu sannad kasta ka qayb qaadata dowladdan.
Dowradan magaceedu waxaa la yidhahdaa Dowrat Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab. Cidda markaa soo qabanqaabisa wax weeyaan ardayda markaa dhigata Aljaamicatu Alislaamiya bilmadiinati Almunawara, ardaydaasoo iyagu markaa su xilqaamay oo su xil saaray inay markaa sanad kasta iyagu ay qabtaan. Ahdaafta markaa dowladda loo qabto waxaa ka mid ah in markaa dacwadda la fidiyo. Muddada ay socotaana waxay tahay waa usbuuc. Dadka markaa ka qayb gala waxay tirahaan gaadhayeen sanad kasta ka soo qayb gala 500 oo arday. Dowladda waxaa ka qayb qaata shirkadda markaa weyn caanka ah Indhadero Group. Waxaa kaloo iyadana ka qayb qaadatay Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya.
Towfiiqda hayna waafajiyo duruustaas iyo dowladda aynu isugu nimina, kuwa ka faa'iidaysta oo cilmigeeda xambaara oo ku camal fala Ilaahay haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada duruusta jeedinaysay sanad walba iyo kuwa sanadkan inoo jeedin doonaba, iyagana Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga ay bixinayaan inuu ka dhiga cilmi naafica, waxa ay gudbinayaanna ikhlaas uu Ilaahay uga dhigo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Wiilal iyo gabdhaba inay si fiican uga faa'iidaystaanna insha Allahu tacala waa filanayna.
Anu shirkad ahaan in yar baan kolley mahadnaq culimadaa kadib waxaanu dhiiro gelinayaa sidii dowladdaasi ay usii socon lahayd. Ilaahay baa ballanqaadkii sanadkii hore ii rumeeyey inaan mar labaad halkan ka hadlo, inaan ballan qaaday inaan sanadka dambe insha Allahu halkaa kasii taabo qaadi doono oo maalgelinta halkaa aan kasii socodsiin doono.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom, culimaaudiin iyo marsar fadan. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.